Shaqada korontada waa mid ka mid ah shaqooyinka ugu adag uguna halista badan. Waa shaqo ragga lagu yaqaano muddo dheer ama lagu yaqiinay, laakiin Shaadiye Xasan oo markii ay waxbaranaysay iyo markii ay shaqadoonka ahaydba loo sheegi jiray inaysan shaqadan teeda ahayn, ayaa noqotay gabadhii ugu horreysay ee jaamacadaha dalka uga soo baxday cilmigan. Waxay hadda xirfadeedan kaga shaqaysataa magaalada Hargeysa.
Magacaygu waa Shaadiye Xasan. Waxaan bartay cilmiga korontada ama electrical engineering loo yaqaano. Waxaan ka bartay Jaamacadda Hargeysa. Waxaan dhiganayay muddo 5 sano ah, hadeerna alxamdulilah waan ku shaqeeyaa. Cilmiga korontadu ma aha cilmi badanka hablaha Soomaalidu ay ku badan yihiin. Waxaan xasuustaa kalaaskayga kale inaan ahaa inanta keliya dhigata kalaaskaas, deetana aan noqday keligii inaan 44 ku noqdo kalaas 43 wiil fadhiyaan. Waan ka yar walaacay intii hore oo dhan, way igu yara adkayd, laakiin wax walba hamiga iyo hiigsiga aad leedahay nolosha ayaa markasta ku wadaya. Barashada cilmigani runtii waxaan xiiseyn jiray ilaa yaraantaydiiba, iyadoo sabab ahaayeen labada maadee, fisikiska iyo mathsta, oon xoogu jeclaa. Waxyaaba markaan weynaaday wixii motivate garan jiray waxaa markaan arko gabadh yani injineeradoo kale oo wadan kale ah joogta oo yani wadankeeda wax qabanaysa, anna waxay geli jirtay didiila ah, talo adna goormaad baran doontaa, dhammayn doontaa, wadankaaga anfici doontaa. Intaan cilmigan baranayay, waxyaabihii na jebin gaaray waxaa kamid ah runtii fikirka dadka ay markasta kula wadaagayaan oo kale, kugu odhanayaan cilmiga maxaad ku falaysaa oo kale, shaqa hadhowtoola kuma heli. Sidoo kale yani waxaad baranaysaa waa shaqadii ragga. Kaba sii daranee markaad adig sanadada ugu dambeysay jaamacadda soo gaadhay, aan doonayay inaan arko wixii buuggaan kasoo dhiganayay siduu u shaqeeyo, siduu wadanka ka yahay, in laygu yidhaahdo, in kambaniyada qaar ay kugu idhaahdaanba oo gabadh baa tahaybe, iyagoona eegin heerkaaga aqoonta, maxaad baratay, qiimeynba iyagoon kula gaarin lagu yidhaahdo yani gabar baa tahay, ma ku caawin karno. Badanka bulshada waxay isku dhex khaladaa qofka technicianka ah iyo qofka engineerka. Engineerku badanka waa maskaxda ka dambeysa mashruuca, laakiin technicianku waa qofkii gacanta ka fulinayay. Marka badanka haweenka waxaa lagaga cabsiiyaa shaqadan gacanta lagaga qabtaa, laakiin aan maanta waxaan idiin sheegayaa shaqadan inay tahay shaqo gacmeed, shaqadan ay tahay qof iyo garaadkiisii iyo waxaan dhahay saa adiga kolbada aqoontaadu intay gaarsiisan tahay. Runtii aniga hamigeyga waxa weeye markasta qoys kastoo Soomaaliya ama reer Somaliland ahiba siduu heli lahaa koronto jaban uguna isticmaali lahaa warwar la-aan, isagoo ka baqanahay inay ka go'do, taasoo aan xoojinaya inay isticmaalaan tamarta dabiiciga ah.